Bismillahi raxmaan raxiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halka salaamaya dhammaan bahda saxaafadda, anigoo ku hadlaya afhayeenka garabka badbaadinta xisbiga Waddani ama dhammaan afka garabka, ahaana guddoomiyihii degmada Axmed Dhagax ee xisbiga Waddani, Cali Cabdi Muuse. Run ahaantii waxaa ka warqabteen inaanu dhacday dhacdo uu xogayaha guud mar qura ku wadeeriyay afar mas-uul oo ka tirsan xisbiga Waddani, afartaasoo kale ahaa guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Maroodi Jeex Cabdirasaaq Iid Maxamed, anigoo ah guddoomiye degmada Axmed Dhagax Cali Cabdi Muuse, guddoomiye ku-xigeenkii degmada Axmed Dhagax Khadar Xayd Xuseen, ahaana xubin golaha dhexe xisbiga, iyo xubin kale oo golaha dhexaa Cabdixakiin Gaxnuug Cilmi. Erigaasoo aanu ku salayn wax dembi ah oo uu sheegay ama warqadda ku lifaaqay ama sifo sharciyo buugga xeerka xisbiga Waddani oo u maray aanu jirin. Waxaa dhacday inaannu madaxda xisbiga ka warsugnay oo ay sheegeen in aanu cagta u dhigno. Markaanu aragnay inaanay ka soo reynahayn oo guddoomiyihii oo murashaxii xisbiga ahaana guddoomiyaha xisbiga, guddoomiyihii kumeelgaarhka ah iyo hogaamiye xisbiguba ay ka soo saari waayeen wax difaacaya xeerka xisbiga Waddani ee uu ku tumanayay xogayaha guuda xisbigu, waxaanu go'aansanay inaanu ku dhawaaqnay garab ahaa garabka badbaadinta xisbiga Waddani, annagoo u samaysanay in mar kasta wax lagaga qabto xogayaha guuda ku tumanayay sharciga iyo inta kale ee kula socota arrinkaaba. Run ahaantii waxaanu aragnay inuu xogayihii guud noqday ninkii wanka macaasha soo qabanayey, murashaxiina uu noqday ninkii midida la marinayey. Waxay noqdeen xisbigii Waddani ee la filayay inuu badbaadiyo qarannimada aynu dhammaanteen daacadda u wada ahayn in iyagii gaadh laga qabto oo laga ilaaliyo in qarankiiba lagu aamini waayo. Run ahaantii xogayaha guudna ka daacad maaha shaqada iyo shaarka uu xidhan yahay, murashaxuna uma dan lahaa maanta nin doonaya inuu talada dalka la wareego, sababtoo ah xogayo guud iyo guddoomiye degmuu kala saari waaye ama runta u kala sheegi waaye. Qaran dhan oo jiidihiisa laysku haysto run ahaantii horta runta u kala sheegi maayo. Waa murashaxa imika u taagan jagada xisbiga madaxweyneha xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Run ahaantii iyadoo hadalka lagaga dambeyn doono guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Maroodijeex Cabdirasaaq Iid iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada Axmed Dhagax ay fadhiyaan, annagoo ku hadlaynaa afka garabka badbaadinta xisbiga Waddani, waxaanu horta shaacinaynaa iyadoo markii hore sifo sharciya nalagaga eri xisbiga, balse imika annagu aanu marana sifo sharciya inaannu ku dhigno xubinnimadii iyo xilkii aanu u haynay xisbiga Waddani, annagoo rajaynayna inaannu u guurno meel qarankan laga difaaco oo tuugada iyo shuftada laga difaaco qarankan usoo feedhanaysa ama kuraasta ugu soo fadhida. Annagoo waxaa ka warqabteen xisbigii Waddani aanu ahayn mas-uuliyiintii heer gobol iyo heer degmo in cadaalad darro iyo tudhaale aanay ka lahayn bulshada ama shacabka reer Somaliland oo nooga muuqatay xisbigii Waddani iyo mas-uuliyiintii xisbiga ugu sarsaraysay, hadday ta xogayihii guud, hadday ta murashaxii, hadday ta hogaamiyihii, ayaa horta nagu kaliftay inaanu iska casilno. Run ahaantii dadku waxaad arki jirteen intay xisbi mucaarad ka baxaan xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye, xisbulxaakimka Kulmiye u yaacaan. Run ahaantii wax ka beddelan ama ka duwan baanu annagu ka soconnaa oo nuusle nagu guura xisbigaa UCID oo ah xisbi qarankan abaal badan ku leh, hogaamiye daacadina haysto oo qaranka muxaafid iyo mucaaridba Danaha qaranka la eega, bartii danta qaranka ku jirtana mar kasta u dhuun daloola. Waxaanu wiigan, hadduu Ilahay dhaa, sida ugu dhaqsaha badan leh rajaynaynaa inaannu ku biirno xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID. Bilahi towfiiq.
Aad baan idin salaamayaa dhammaantiin. Ugu horraynba haweenta bahda saxaafadda ayaan halkan ka salaamayaa. Waxaan caddaynayaa sidaa uu guddoomiyaha degmada Axmed Dhagax Cali Cabdi Muuse uu ka dhawaajiyey in aanu ahayn garabkii badbaadinta xisbiga Waddani, annagoo ka duulaynay in aanu badbaadinno sharciga xisbiga Waddani u yaalla ee ay mas-uuliyiinta xisbiga Waddani barh ka midi ku tumanayaan, uu kow ka iyo xogayaha guud ee xisbiga Waddani Maxamed Cabdilaahi Warcadde, oo inta badan ku jees-jeesa sharciga ama xeeroosaadka xisbiga Waddani u yaalla. Waxaanu ka badbaadinayna wuxuu ahaa inaannu ku soo dabaalno oo laga shaqaysiiye xeerka uu xisbigu dhigtay in ka badan 671 ergey oo golihii dhexaa, mudanayaasha golaha dhexe ay u codeeyeen inuu xisbigu ku shaqeeyo. Taana waxaanu soo ogaanay natiijadii in uu musharaxa xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, guddoomiyaha kumeelgaadhka Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde, hogaamiyaha xisbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan, intuba ay wada qabaan in aan xilligan xisbiga Waddani diyaar bu ahayn inuu hoggaanka dalka ku guulaysto, in ay ka wada socdaan in shuruucda xisbiga Waddani lagu tunto, inaan guddoomiye degmo, guddoomiye gobol iyo xogeeye guud iyo shaqa maalmeedka xisbiga inta haysta inaan runta loo kala sheegin, inay ku wada socdaan dhammaantood. Markaanu soo ogaanay, waxaannu si cad oo aanan cidna uga gabbanayn isaga casilaynaa maanta xubinnimadii iyo xilalkaanu haynay xisbiga Waddani, iyadoo aan dhowaan haddii la yidhahdo wiiganna xisbigaan u aragno badbaadada qaranka inay ku jirto, hankiisuna uu ku socdo in uu maanta qarankan badbaadiyo, horumarka dalka ka socda taageersan, Somaliland inay Dubay noqoto xisbiga doonaya inaanu raacno ayaanu go'aan ku gaadhnay. Taageerayaasheeda waxaan u sheegaynaa, jamaahiirteeda waxaan u sheegaynaa in haddii la yidhahdo wiigan xafladdii qarniga aynu dhigi doonno oo aynu ku fashilinayno cududii aynu Cabdiraxmaan Cirro hore u siinay. Kolley intaasaan kusoo koobi lahaa aniguna, waad mahadsantihiin.
Gudoomiye ku-xigeenkii degmada Axmed Dhagax, waxaanu go'aan ku gaadhnay ama aanu isla qaadanay annagiyo sidii nimankii hore bay sheegeen, mas-uuliyiintii hore bay sheegeen, inaanu ka digarogano ama aanu iska casilno xubinnimadii xisbiga iyo xilkii aanu haynayba, kuna biirno xisbiga iminka loo jeedo ee UCID ayaanu anagu go'aan ku gaadhnay. Waananu aad ugu rajo weynahay inuu xisbigii dalka badbaadinayey noqdo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.